مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Asalaamu calaykum asxaabtayda reer YouTube, dhammaantiin soo wada dhawaada. Maanta waxaan wadaa routine yar oo aad iyo aad u qurux badan oo cibaado u badan, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Marka iminka waa xilligii suxuurtaan soo kacay, markaa suxuurtaan diyaarsanayaa. Waxaan ku leeyahay dad hore noloshada, fadlan like noo sar, haddaad nagu cusubtahay subscribe dheh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Alxamdulilah, suxuurtadii waa iska soo cunay. Suxuurteeduna waxay ka kooban tahay chia seed, waa cunto caafimaad leh, maalinka dhanna dheregsanaanaad ku dareemaysid, iyo avocado smoothie oon protein ku daray. Marka alxamdulilah, hadda waa soo dhamaystay. Dee waxaa la gaadhay eedaankii subax. Haddana waxaan u diyaar garoobaya inaan iska saaro waajibka Ilaahay nagu leeyahay. Markaa salaad subax baa la gaadhay. Hadda waxaan qaatay saligaygii iyo xijaabkaygii, kadibna waxaan dhigtay saligaygii. Dee waan diyaar garoobayaa. Dee marka kale waa inaga iscarfinay markaan Ilaahay hor istaagaynana, inagoo udgoon oo qalbigeenu soo khushuuciyo deganaana dareemo, aynu ku hor istaagno waxyaabo qurux badan iyo dhar nadiif ah iyo caraf.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.
Anu waxaan jeclahay inaan dhegeysto waxyaabaha nature-ka, shimbiraha, roobka, ma garanay, farxad saydan dareema.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.
Waan iska soo cadayday, waan iska soo weysaystay, mask yar baa iska soo marsaday. Kadibna skin care-kaygaan soo diyaarsaday, iska simalka. Xitaa dad guriga joogtid, wejigaaga hadduu yara qalalo, moisturizer baa la marsadaa, sun cream-kana la iska marsadaa. Kadibna waxaan soo qaatay Holistic Hair Oil before shower. Saliidan aniga sameeyey, waxaana la marsadaa tinta intaanad maydhanin ka hor. Markaa timaha sii marsanaya ilaa iyo 2 saacadood oo Suuratul Baqara akhrisanaya, rabaa inay iigu jirto. Urna ma laha. Madaxa intaad baceer ku xidhatid, masarkaagana iska gashatay, shamidaad isku ootaad, howlaha kale iska qabsanaysaa. Kadibna waa hadhi, waa iska maydhaysaa kolba sida waqti aad u hayso. Kadibna waxaan soo qaatay intaa ka hor inaan journaling sameeyo, oon journaling qoro. Buugaygana aad iyo aad ayuu iskugu dabaqsay. Fikir kastoo igu soo dhacay, wax walba oo niyadda ku hayo waan ku qoraa journaling. Waxbay noqdayba caado caadiya, wixii igu soo dhacaba buugga waan ku qoraa, dhinac kasta iyo dhinac hore iyo dhinac dambe, wax walba waa ku qoran yahay. Kadibna alxamdulilah, maanta waxyaabo badan oo muhiim ah iska qoranayay. Kadibna Qur-aankaan akhrisanaya. Alxamdulilah, wallaahi Suuratul Baqara markaan dhameeyo raaxaan dareema.
What is Ramadan? People say we're fasting. That's only a part of it. It is the month of peace, the month of tranquility, the month of cure, the month of goodness, the month of forgiveness, the month of mercy, the month of attaining paradise, the month of the Quran, the month of revelation, the month of celebration of being a Muslim, where we practice self-restraint. We don't
Alxamdulilah, aniga maalinkayga wax iska ahaa maalin iska farxad badan, iska degan, jawiguna aad iyo aad u qurux badan yahay. Roobna wuu inoo bilaabmay. Ramadaanta baa naxariis iyo deganaansho ka samaysan. Aniguna I love roob baan ahay, ma garanayo qof ila mid ah malaha sidaa roob u jecel inuu jiro. Walaa alxamdulilah, aad iyo aad waxaan dareemay deganaan, farxad, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maalmaha ugu horeysa roobku bilaabmayana wuxuu leeyahay shucuur gaar ah. Haddana waxaa la gaadhay xilliga aftarka, aftarkaan iska soo diyaarsanayna.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Maanta routine-kaygu aad iyo aad ayuu deganaa, aad ayaan uga qurux badnaa. Fadlan waxaan ku leeyahay like iyo saar, subscribe na dheh. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashadaada iyo taageeradaada quruxda badan leh. Dee waxaan leeyahay Ilaahay nimcooyinkiisa daa'iman daa'iman oo abadan haynooga dhigo. Dee waxaan leeyahay halkaas inagu jooga maanta routine-keenu. Bye bye, macal salaama.